Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin yaroo gaaban oo wuxusheeg iyo warbixinba ah. Waxaa horta aan u sheegayaa oo aan jecelay bal inaan ka hadlo warbixinta ambase faallada marka la qorayo iyo ninka saxafiga ah ee weliba inamadeennan Soomaaliyeed ee page-jka haysta ayaan leeyahay, haddaad mustaqbal saxaafadeed leedahay iyo mustaqbal page-kaaga in la dhegaysto, waxa kuu habboon inaad qaadato duruus yar oo gaaban oo ha dhinaca saxaafadda amba hanaanka wax loo naqdiyo ah. Annagoo jecel wixii karaankayga inaan halkan idinku soo gudbinno, balse marka hore waxaan jecelahay saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan iyo tan kaleba inaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqo, gaar ahaan dhallinyarada Somaliland ee page-jka youtuberiska ah iyo kuwa telefishinada leh intaba, kaalinta ay maanta ka qaateen dacaayadda inagu socota iyo hanaanka ay u fidinayeen wararka rajada xambaarsan ee socdaalkii madaxweynaha ah, iyada oo ay daqiiqad daqiiqad ay u soo daynayeen wararkaasi, isla markaana ay dadka dhacsiinayeen, iyaga oo xataa dhallinyarada madaxweynaha la socota iyo kuwa telefishinka qaranka, kuwa madaxa bannaaniba intaba daqiiqad daqiiqad ay u soo dhigayeen sawirada madaxweynaha, goobaha uu marayo, hadalladiisa iyo dhammaanba waxyaabaha kale ee la xidhiidha, taasi oo ku tusaalaynaysa maanta sida shacabka Somaliland ay u dareemayaan. Waayo saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan tan iyo intii aynu la soo noqonnay gobonnimadeena waxa ay ka soo qaadatay kaalin aad iyo aad u firinfircoon. Waxa ay kaalin weyn ka qaadatay dhinacii nabadgelyada, waxa ay kaalin weyn ka qaadatay dhinacii hubka dhigiska, waxa ay kaalin weyn ka qaadatay waxyaabo fara badan iyo sidii dagaaladii sokeeyaha ee dhexdeenna ahaa ay uga hoga tusaaleyn lahaayeen. Ilaa maanta dhallinyaradan cusub ee youtuberiska ah ee baraha bulshada oo maanta ah, waxaa la yidhaahaa kamaradani hortaagani waa aqlaa silaax fi lcaalam. Kamaraddu waxaa la yidhi waa hubka adduunyada ugu khatarsan, xataa nuclearka. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaana in maanta Somaliland ay ku soo fooraraan boqolaal kamaradood oo ka soo horjeeda oo jiritaankooda iyo maanta rajadaa u muuqatay ee ictiraafkaasi. Taasina waxa ay keenaysaa in la helo kaadir bisil oo isagu ka hortaga. Ilaahay mahadii weeye, dhallinyaradeennu intii kaalintooda ah way qaateen sidaa aan hore uga soo sheekeeyey. Haddaba waxaan sheegayaa kuwa kale ee iyaku ka soo horjeeda, fadlan aan fadlan waxaan idiin sheegayaa in ay tahay rajo xumo inaad kala garaweydaan faallada iyo warka, inaad kala saari weydaan warbixinta iyo warka. Dadka badan ee Soomaaliya waxa weeyaan abaal ma kala weydo. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyin fara badan oo maanta aa abuuraysaan joojiya. Intaa gaaban ayaan ka odhan lahayd bal arrintaasi nimanka youtuberiska ee laga soo horjeeda.